Assalaamu calaykum. Maanta waxaan sameynay Ramadan recipe, one of the easiest, oo ah fruit salad. Okay, sidaa u sameynay, intaa fruit haystid soo qaada, isku soo jarjar, kadibna meel soo dhigo. Kadibna waxaa soo qaadataa custard ama laminiyad. Qiyaasta waxay ku xiran tahay intaa sameyn rabtid, balse mostly waxaa fiican inaad si jileec ah oo khafiifa ah u sameysid. Aniga laba qaadaa kusoo shubay, koob caanaabaa ku daray iyo sonkor. Sidaan aa arkaysiina baa usoo kariyey. Markii fridge-ka la geliyo xoogaa way sii adkaanaysaa. Hadeertaan way kulushaha markaa baaquli ku shubayey. Hadeertaan waa ujeedaan siday usoo adkaatay. Kadibna fruitka kusii dhex qasay. Fruitkan waa inuusan ka maqnaanin afurkaaga, miiska afurka waa asagaa wax qurxinaya. Insha Allah recipe-yo badan baa inoo soo wadaa, sida macmacaanada bacdal afurka, sidoo kaleento easy saxuur recipes iyo kuwo kaleento badan, insha Allah. Marka sidays wax kuu dhaafin, waa inaa soo follow garaysaa oo like garaysaa oo share garaysaa oo repost dhah.